Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaati. Fiidiyowgii ka horreeyey midkan waxaan uga hadlay saddex nin oo mufsidiina oo mooryaana oo dalka qaybo ka mida afduub ku haysta. Nimankaasoo shaqadoodu ay tahay dibindaabada, hor istaagga, xumaynta dalka Soomaaliya. Annagu waxunbaa iftiiminaa, waxa ay ilaashannana oon ka fekerayno keliya waa un dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya wixii dan u ah. Nimankan dhibaatada ay gaarsiiyeen ayaga iyo kuwii ka horreeyaba oo ayaga la midka ahay oo sidaan ku soco jiray, sababtoo ah waxyaalaha ay samaynayaan kuway ka dhaxleen ka horreeya ayaga, kuwaana bilaabay. Dhibaatada ay geysteen waxaa ka mid ah, ka soo qaad heer dadka Soomaaliyeed ay ka xishoodaan markaad wareysatid meelaha qaarkood aad tegtid, ay ka xishoodaan wax ka hadlaya Soomaalinimo. Marka hadday dhaqanka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed ma dhihi kartid meelaha qaarkood, waa inaad tidhaahdaa ama land and lander wax aad gelido waayo. Mid wuxuu kala dagaalamayaa Soomaali, magaca Soomaali iyo Soomaalinimo ayuu kala dagaalamayaa. Midna wuxuu kala dagaalamayaa dowladnimo iyo in dalkaanu dowlad noqdo, oo dadka wuxuu ku boorinayaa in dowladnimada laga hor tago. Waxay noo keeneen sharci la yidhaahdo federaal. Bal federaalow maxaa tahay? Waad arkayseen maalin dhexdaas inuu dhahayay dalka Puntland. Puntland ma dala? Midda kale, horeyna waan u sheegay, Puntland magaca la yidhahdo waa magac loo yaqaano dalka Soomaaliyeed. Marka gobol hadduu qaadanayo magicii oo dadkii soo booqan jiray dalka aan Masaaridii iyo faraacinadii ugu badnaatay ayaa Puntland dhulkii uduga loo bixiyey. Marka dhulkan Soomaaliyeed iyo dadkan Soomaaliyeed ayaa Puntland la dhihi jiray. Marka hadduu gobol sheegto maba la diidana, laakiin macnuhu hadda tan lagama hadlayo ee waxaa waaye ciidan dowladeed ma imaan karaan, dowladda hay'addeedu ma imaan karto, canshuur dowladeed lagama qaadi karo, sharci dowladeed kama shaqay karo, wasiir dowladeed ma imaan karo, madax dowladeed ma imaan karto. Soomaaliya wax ka socda kama shaqay karaan. Marka maxaa tahay? Marka miyaadan dowlad diid ahayn? Dowlad diid miyaadan ahayn? Dalkan Puntland aad leedahay soo dal Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed inay ka taliso oo ka arrimiso ma aha? Miyaadan dowlad diid ahayn? Waxaad ka shaqaynayso soo dowlad diid iyo dowlad dumis ma aha? Maxaa federaal iyo aad ugu doodaysaa haddaadan ku dhaqmay? Waxaad tidhi federaalka ayaan rabnaa, federaalka anaa keenay, laakiin federaal laysku heshiiyey oo laysku raacay dalkaanu ma jiro sharci oo hadda dal federaal oo dad vote laga qaaday dalka Soomaaliya. Markii vote laga qaaday ay waxaan u codeeyaan, waxa ay sharciga u codeeyaana sharci noqonaya. Inta ka horayda sharcigii 60-ka ayaa shaqaynaya. Marka federaal haddaad diidan tahay oodan dowladnimadii oggolayn, ma dowladdiidaa tahay mise dowlad doon ayaa tahay? Waa sheekadaas. Midda kale, midkan Kismaayo kuu jooga ayaa kuu soo haray.
Wax kaste wuxuu isla kabiixayaa, wallaahi inaan la yeelayn, wallaahi inaan asaan lagu soconayn, wallaahi god ayuu dabada la galay, magaaladaas ayuu xoog ku qabsaday. Wuxuu leeyahay wallaahi inaysa soconayn, wax walba waa diiday, doorasha wallaahi isa dhacayn, wallaahi aan meeshan dawlad ka imaanayn, wallaahi aan waxba laga qaban karin, wallaahi waxaan aan aniga aan idhaahda maana wax kale inaysan soconayn, wallaahi wallaahi. Halkaasuu dhaar la fadhiya ka cabadaya. Madaxweyne kasta iyo dawlad kastoo timaadda, midda hadda soo socota haddii la doorto, saasuu ugu liqdaaran yahay. Waa caqabad weyn, caqabad weyn oo dowladnimada Soomaaliya hor taagan waa. Midna wuxuuba ka shaqaynayaa waa cire dawladdii oo bannaanka laga jaray. Dadkii Soomaaliyada ayay waxay ku sameeyeen in la nacsiiyo Soomaalinimada, in la kala fogeeyo. Waxaan lahaa jirna dhaqan, waxaan leenahay taariikh, waxaan leenahay sooyaal, wixii aan naga dhexeeyey, xataa mahmaayooyinka la soo qaadanayo, tacbiirada la soo qaadanayo, masalada la soo qaadqaadanayo, wixii la isticmaali jiray, ilaa wax walba magac Soomaaliya ayuu uu ku samaysan yahay. Haddaad ka soo qiraado, waxaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ereygii waxaa dhibaya xataa inay dhahaan Soomaalidu waxaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa dalka Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliyeed waa diidan yihiin. Xataa waxaa leeyahay meelaha Soomaalidu degto, meelaha Soomaalidu degto. What is, maxaa looga jeedaa meelaha Soomaalidu degto? Dee anigu meesha haddega Soomaaliyan ahay, waan deganahay. It means waxaa laga wadaa dhul aan anigu lahayn oo deganahay. War dadkan xaggee laga keenay? Meelaha Soomaalidu degto waa dhulka Soomaaliyeed. Meel Soomaaliya degta maaha, waa dhul Soomaaliyeed.